Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo war cusub ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooye Qaali, oo shaacisay in Farmaajo uu maxkamadda ciidamada ka hor istaagay in la bilaabo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Maxay tahay sababta loo baajiyey shirkii lagu shaacin lahaa xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil? Iyo xildhibaan Aamina oo shaaca ka qaaday afar qodob oo laga baari waayey kiiska Ikraan Tahliil. Doorashada aqalka hoose oo la bilaabayo kadib kulan ka dhacay xafiiska Roble. Tallaabada ay qaadayso Soomaaliya oo la shaaciyey haddii ay ku guulaysato kiiska badda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Sababtee ayaa loo baajiyey shirkii lagu shaacin lahaa xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Xildhibaanad Aaminana waxa ay shaacisay afar caqabad oo laga baari waaya kiiska Ikraan Tahliil, halka ra-iisul wasaare Rooblana uu ku celiyey go-aankiisa la xiriira kiiskaasi kadib markii uu qaabilay qoyska Ikraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 8-dii Seteembar oo hadda laga jooga bil wuxuu iclaamiyey shirka Golaha Amniga Qaran si warbixin looga dhagaysto taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkan oo loo balansanaa 18-kii bishii lasoo dhaafay ayaana baaqday. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay baaqashadii koobaad ku micneeyeen Fahad Yaasiin oo laga hor istaagay inuu safar ku tago magaalada Muqdisho si uu shirkaasi uga qayb galo, laakiin waxay madaxtooyada ku adkaysatay in deg deg loo qaban doono shirkaasi marka uu Fahad yimaado dalka. Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho kusoo laabtay markii ay diyaarad qaas ah kasoo qaaday magaalada Istanbul. Ilaa iyo hadda waxa uu ku sugan yahay caasimadda, laakiin Villa Soomaaliya ayaa u muuqata in ay iska tuurtay qorshihii qabashada shirka Golaha Amniga Qaranka. Fahad weli kama uusan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey, mana uusan fulin ballantii ahayd inuu shirka Golaha Amniga Qaranka ka hor sheegi doono wixii xooga oo ay ka hayaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajo oo isaga aada loogu tuhunsan yahay inuu diidan yahay in xaqiiqda arrintani ay bannaanka timaado ayaa isaguna dib u shaacin jadwal la xiriira shirka Golaha Amniga Qaranka. Tuhunka ku saabsan ilaa iyo hadda aanan la bilaabin wax baarisa oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, is-ilowsiinta kooxda madaxweyne Farmaajo ee shirka amniga qaranka iyo aamusnaanta saraakiishii la eedeeyey ayaa dad badan gelinaysa dareen ah inuu socdo isfahm hoose oo lagu dhameynayo arrinta sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa yaraaday weydiimihii shacabka ee arrintan, iyadoo si weyn loogu mashquulay arrimaha doorashooyinka ee heer federaal. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa iyagana la sheegay inay hoos u dhigeen miisaanka arrintan. Waxaa muuqatay in madaxweyne Farmaajo uu helay taariikh ka dhow shirka amniga qaranka oo looga gudbi karo xiisada Ikraan Tahliil. Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli sugaya faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan xaaladda gabadhan oo gurigeeda laga watay 26-kii Juun ee isla sanadkan. Inta badan kiisaskii waaweynaa ee dhacay intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhammaadeen afkaaga xiro, taas oo dhalisa walaac badan oo dhanka amniga ah iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga dusha saartay arrinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli indhaha lagu wada hayaa, mana jirto wax horumara oo ilaa iyo hadda uu ka sameeyey dagaalkii uu u galay cadaalad u raadinta Ikraan.
Haddii arrinta Ikraan Tahliil ku dhammaato sidii kiisaskii hore ee afkaaga xiro, waxa ay ka dhigan tahay niyad jab xagga shacabka ah iyo inaanan madaxda Soomaalida u taagneyn dhismaha dowladnimo ay hay-adaha cadaaladuna xoog badan yihiin. Dhinaca kale, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u xaqiijiyeen in baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay bilaabi waayeen oo ay caqabado badanna ay hareeyeen. Sida aan ka warqabno, baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil ee aan geenay maxkamaddu wuu dhaqaaqi la'yahay sababo la xiriira dadka kiiska lagu tuhmayay oo awoodda dowladda isku qarinaya. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta waxay noo caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga baari lahaaba ay ishortaagtay madaxtooyada iyo hogaanka ay u aqoonsan yihiin taliska NISA, ayay tiri xildhibaanad Aamina. Xildhibaanad Aamina oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matalay Ikraan Tahliil ayaa sheegtay in kiiskan ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo aan suurtagalaynin in si dhaba loo baaro, sida ay la wadaageen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray baaritaanka kiiska Ikraan. Waxa ay soo bandhigtay afar qodob oo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida u sheegeen inay kala kulmeen taliska NISA ee Farmaajo magacaabay, kuwaasi oo ay ku cadeynayaan inay u suurageli weeday gudagalka baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, kuwaasi oo kale ah betri: 1, in taliska NISA ee Habarqadiijo oo ah xaruntii ay ka howlgeli jirtay Ikraan loo diiday baarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. 2, in taliska NISA uu joogay Yaasiin Farey oo kamid ah saraakiisha NISA ee ku eedeysan afduubka iyo dilka Ikraan, taas oo aan suuragelaynin inuu bilowdo baaritaanka kiiska. 3, in saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida loo diiday kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo agagaarkeeda, iyadoo loo sheegay in dhammaan la tirtiray muuqaaladii ay kaamirooyinkaasi qabteen. Iyo 4, in saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida si cad loogu sheegay inaan loo fasixi doonin baaritaanka kiiskaas oo aysan heli doonin cid kasta oo ay rabaan inay wareystaan. Waxay ku eedeysay saraakiisha NISA ee Farmaajo magacaabay inay ku hoolan yihiin baabi'inta cadeemihii kiiskan oo ay ugu horeeyaan kaamirooyinkii la tirtiray. Xildhibaanad Aamina ayaana madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu cadeystay in kiiskan uu wax ka ogyahay marka loo fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday ee uu ku carqaladeynayo iyo sida uu uga aamusan yahayba. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo iyaduna mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada ay ku wargelisay in la hor istaagay baaritaanka kiiska Ikraan. Hooyo Qaali Maxamuud ayaa sheegtay in Farmaajo uu ka hor istaagay meel kasta oo baaritaanka kiiska gabadheeda laga bilaabi lahaa, iyadoo maxkamadda ciidamadana ay qoyska Ikraan u cadeysay in taliska NISA uu Farmaajo u magacaabay uu hor istaagay baaritaanka kiiskii ay sameyn lahaayeen. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay inaysan ka daalin garab istaagooda ilaa iyo intay cadaalad ka helayaan, iyadoona fariin u dirtay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Farmaajow, Ilaahaygii ku abuurtay uga baq kiiska gabadheeda maskiinta ahayd ee dalkeeda iyo dadkeeda ugu timid inay wax u qabato, inay cadaalad hesho, ayay tiri hooyo Qaali Maxamuud. Waxay intaasi kusii dartay kiiska dadka ku lugta leh waxay ku badbaadi karaan inay gabadheeda oo nool la keeno, cid wax u raacan meeso, markaasi gabadheennana gacantan ku dhagaynaa waana wadanaynaa, laakiin haddii aad disheen ka wareega baaritaankan, waxaana ku qanci karnaa in tiirka la geeyo dadkii dilay Ikraan, ayay sii raacisay. Hooyo Qaali oo hadalkeeda sii wadato waxa ay sheegtay in kiiskan uusan weligiisa ka hari doonin oo kuwii ku lugta lahaa oo meel kasto ay dacwad ka furanayaan, iyadoona dadka Soomaaliyeed iyo dadyowga kale ee adduunka ka dalbatay inay ku garab siiyaan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale ku celiyay inuusan wax gorgortan ah ka geli doonin kiiska Ikraan Tahliil, ayna ka go-an tahay inay hesha cadaalad. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadalkan u sheegay qoyska Ikraan Tahliil oo uu shalay xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirto hooyada dhashay Ikraan ee Qaali Maxamuud Guhaad. Waxay mar kale u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha cabasho la xiriirta caqabado ay sheegeen inay ku horgudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada si ay u dhaqaajiyaan kiiska Ikraan ayna u helaan baaritaan madax bannaan iyo cadaalad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku celiyay in dhankiisa aanu wax gorgortan ka galaynin kiiska Ikraan, ayna ka go-an tahay inay cadaalad hesho maalin uun, ha dhowaato ama ha dheeraato, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa qoyska Ikraan Tahliil uga garaabay xanuunka ay ku hayso gabadhooda oo aan nolol iyo geeri midna lagu helin, waalidna uu yahay uu qiyaasi karo murugadooda, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay maxkamad hortaallo, gacantana lagu dhigi doono dambiilayaashii ku lugta lahaa kiiskan. Si kastaba, waxaa cad sida ay ka dhawaajiyeen qoyska Ikraan in la hor istaagay baaritaanada kiiska oo ay waday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah midda loo xilsaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax, laakiinse waxaan la ogeen qaabka ay wax ku suurageli doonaan. Ma aamusnaantan ayay wax ku dhammaan doonaan, mise Rooble tallaabooyin adag ayuu qaadi doonaa, mise waxaa la sugi doonaa dowladda cusub ay imaan doonto, taa oo iyaduna laga dhoori doono haddii ay awoodo inay guda gasho cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Geesta kalena, doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa la bilaabayaa kadib kulan ka dhacay xafiiska Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulankaasi warbixin uga dhageystay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo ka maamulka doorashada gobolada waqooyi. Xubnaha loo xilsaaray maamulka doorashooyinka dalka ka socda ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen warbixino ku saabsan halka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ku matali doonaan Somaliland. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka qayb galay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana gudiyada kala duwan uu la kulmay waxa uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha horyaala oo ay ugu horeyso soo xulista ergooyinka iyo bilaabida doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalmaha soo socda ee xeerinayaan sidii ay u gudagali lahaayeen qabsoomida doorashooyinka. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in la dhammaystiro inta ka dhiman kuraasta golaha aqalka sare oo lix ka mid a ay ku dhiman tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, waxaana markii lasoo dhammaystiro aqalka sare la bilaabi doonaa doorashada golaha shacabka oo haatan ay qabanqaabadeedaba u socoto. Sidoo kale, warar hoose uu helayo dabagalka ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan ay si toosa loo gudagali doono doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi, taa oo la sheegaya in haatan dadkii ka shaqeyn lahaaba ay diyaarsan yihiin, islamarkaas ra-iisul wasaare Rooble ay kala hadleen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashadaas oo ah midda haatan muran badaniba aan ka jirin ee la sugayo uun keliya in la gudagalo qabashadeeda. Haddii doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland lagu bilaabo dhanka golaha shacabka, waxa ay ka dhigan tahay in gobolada waqooyi ay noqon doonaan maamulkii ugu horeeyay ee xildhibaanadooda soo gudbiya, maadaama ay haatan noqdeen xubnihii ugu dambeeyay ee soo xula xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, marka laga reebo kuraasta qaar ee ku dhima maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Tallaabada ay qaadayso Soomaaliyana waa la shaaciyay haddii ay ku guuleysato kiiska badda.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, kana mid ah guddiga ee Soomaaliya u xilsaartay dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida uu noqon doono go-aanka la filayo in 12-ka bishan uu kasoo baxo maxkamadda ICJ. Faarax Qare ayaa sheegay in dowladda Kenya ee iyada muran gelisay badda ay leedahay Soomaaliya, taasina ay keentay in dacwad laga wada furto maxkamadda ICJ, haddana aan Kenya laga aqbali karin inay dhahdo waan ka baxnay. Annaga waan ognahay inaan badda leenahay. Kenya iyada muran gelisay baddeena. Markii maxkamadda dacwad loo gudbiyey way aqbashay, dhowr kulan oo maxkamadda ahna way kasoo qaybgashay. Hadda markii ay ogaatay in dacwadda looga adkaan rabo, lagama yeelayo waan ka baxnay, ayuu yiri Faarax Qare. Mar wax laga weydiiyo go-aanka ee qaadan karto Soomaaliya haddii loo xukmiyo lahaanshaha badda, ayuu yiri: Soomaaliya waxay leedahay dowlad, tallaabada ee qaadi doonto way caddahay, waxaana la sugaynaa waqtigeeda marka la gaaro. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay inaysan aqbali doonin go-aanka maxkamadda ICJ ee soo baxaya 12-ka bishan, waxayna sheegtay inaysan aqoonsanayn maxkamadda. Kiiska muranka baddeena ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhageysigiisa, iyadoo markii dambena ee maxkamadda dhageysigiisa guda gashay, waxaana ka maqneyd waqtigaasi Kenya oo la fahansan yahay inay sheegashadeeda ay tahay mid aan sharci ku dhisnayn. Guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ayay noqon doontaa marka ay soo baxdo natiijada maxkamadda ICJ, go-aankaas oo la rumaysan yahay inuu heli doono Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.